Dhammaan marti sharafta qiimaha leh xafladda jooga waan wada salaamayaa, qof walba meeqaamkiisa iyo taytalkiisaan ku salaamayaa. Runtii may ahayn inaan anigu soo xidho, waayo waa layga mudan yahay aqoon ahaan iyo da ahaanba, laakiin ma garanayo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa xafladdeena qiimaha leh ee midowda labada jaamacadood, Jaamacat Albayaan iyo Jaamacat Alansaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo kii midho dhala, himilada iyo ahdaafta la iskugu geeyena insha Allahu tacaala xaqiijiya. Mas-uuliyiintii iyo maamulkii labada jaamacadoodna ee gartay inay cududda iyo awoodda isku geeyaan, iyagana waanu mahadnaqayaa. Runtii hadal badan waa la yidhi, qiimaha ay leedahay isku tagga iyo awoodaha in laysku geeyana waa la yidhi. Intaa hore uun baan ku raacsanahay. Waxa weeye jaamacadaheenna amba tacliinta sare waynu fiicannahay marka loo eego dee 20 sano ka hor, marka loo eego waynu fiicannahay. Maanta qofku jaamacaddu doono iyo takhasus doonaba wuu ka helayaa dalkeenna isagoon meel dibada tegin. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa inuu qofku ardayga ah ee aqoon doonaya ay iska dhex gasho jaamacaddee doorataa amba ay iskaga ekaadaan, waayo jaamacadihii isku waxbay dhigayaan, maalin walbana mid cusub baa soo baxaysa. Marka qofki ma kala garan karo teebaa mudan amba takhasuskee mudanba waa laga yaabaa. Marka runtii midowda jaamacaduhu qiimo gaara buu leeyahay, waana arrin u baahan in la ogaadiyo tallaabadaa ay qaadeen, jaamacadaha kalena inay ku daydaan way mudan yihiin. Waxaa laga yaabaa anigu 20kii sanaba waan ku dhex jiray tacliinta sare, dee jaamacada islaamiyaba may jirin. Marka la eego jaamacadihii korayey, resourceska aynu haysanno amba mawaaridda aynu haysanno diintaa ugu badan. Jaamacad waxay u baahantay dee waa manhaj iyo macallin iyo goob weeye. Maanta culimadeenna ilaa heerka u sarreeya iyo takhasus kasta oo diimeed waynu haynaa. Marka waxyaabahan isweydiin jiraa waxay ka mid tahay, talow culimadu maxay intay isku yimaadaan jaamacad u furi waaye? Kuliyaad baa jiray, haday tahay Jaamacat Alcamuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacat Alburco, kuliyaad kuliyat shareeca oo iyaduna kooban oo dee aan waxba ka ahayn jaamacadda marka la eego, ahdaafteedana aan waxba ka bedelahayn. Laakiin alxamdulilah 10kii sane u dambeeyey jaamacaad badan oo islaamiya baa aasaasmay. Dabeetana haddana markii dambe haddana xaggii kale ka werwero, war ma laga yaaba malcamadahaasoo dham inay nagu noqdaan jaamacado oo aqoon-yahankeenii diintu ay isbarbar yaacaanoo dee mid kasta oo de maasha Allah xagga diinta hoose waynu fiicannahay. Markay dhallinyaradii xufaad noqdaan, dee sheekhii haye wuxuu ku fikirayaa siduu usii wadi lahaa. Marka dee jaamacad wuu isku bedeli karaa, dee wuu haystaa dadkii, aqoontiina wuu hayaa, waxa ka hor istaagayaa ma jiro, xaqna wuu leeyahy. Ma laga yaabaa madaariskaasoo dhami inay jaamacada noqdaan? Laakiin Ilaahay khayr ha siiyo culimadeenna, way dadaaleen oo imika waa ogtihiin Jaamacata Tabliiq oo dee sheekheena Sheekh Maxamed uu ka sheekeynayey, juhuuddii waxay iskugu geeyeen jaamacad, Jaamacat Alqur'aan Alkariim, oo culimadeenna waaweyn oo dhami ay iskugu tegeen, oynu rajeynaynana inay noqoto jaamacaddii Geeska Afrika ugu weyneyd. Way socotaa. Dee jaamacaadkii kale takhasusaadka kalena alxamdulilah laba way isku biireen, dee Jaamacat Najaax iyo Jaamacat Albaderiyana waxaan rajeynayaa inay sanadada soo socda iyaguna kusoo biiri doonaan. Markaa jaamacad islaamiya oo taya leh oo aan takhasusaadkeedu takhasus dacwiya oo keliya noqone, takhasusaad kasta dhigta oo qofka ka soo baxa mujtamaca halku ka galaba uu yahay muntafic. Doctor Shiina, Ilaahay khayr ha siiya, waa laga sheekeynaya, dee caafimaad buu bartay, maanta waana ducaadda waaweyn ee dalka, waana ganacsatada waaweyn. Maxaa inoo diidayaa inay jaamacaadkeenna islaamiga ahaa soo saaraan daaci, ay soo saaraan binafsi waqti daaci ganacsada ay soo saaraan? Dakaatiirteenna waa laga yara cawdaayo, waxa weeye waxa la yidhaha ma naxaan. Dee waxa weeye mid naxa aynu soo saarno. Siyaasigii waa laga isagana waa kano, waxa weeye siyaasaddii dee horta waa la gelaya, wadaadaduna way gelaya, waa wax la wada marayo. Ogaada idinka laftigiinu idinkama biri baa gelaysaa, waayo qofka mas-uuliyad baa saaran.
Ummadda mas-uuliyaddeedaa saaran. Meel kastoo ummadda mas-uuliyaddeeda lagu hayana, dee wadaadkuna waa inuu galo. Dee markaa waa inaynu diyaarino, soo maaha? Haddii dee inta matalan oo kale xumbada biyaa la socotaa ay gasho, caafimaadkii gasho, oo siyaasaddii gasho, oo dhaqaalihii gasho, oo meel kale gasho, dee markaa wadaadkii masaajidka ku jiray dee xumbadaa la tegayso, daadkaa la tegay. Markaan waxaan odhan lahaa way fiican tahay oo dee maanta maasha Allah dee beled alquraad baaba layna yidhaa, beled alxufaad baa layna yidhaa, xaggaa waynu ku najaxnay. Haddii magaca Soomaali aynu nahay waynu ku najaxnay, laakiin takhasusaadkii kale jaamacaadkan kale badani dhigayaan, war khayr badan ma laha jaamacaadkaa kale cidda ka soo baxaysa. Bii'ada islaamiga ah qof ku dhex jira oo daaci ah oo dhakhtar ah oo dhaqaaliyahan ah oo siyaasi ah aynu soo saarno oo weelkeeda aan tollo. Taana wuxuun baa lagu helayaa in juhuudda laysku geeyo oo jaamacaadkan la aasaasay. Niyadda markaad iminka eegto, maxay labadan jaamacadood iskugu tegeen? Maxay kaga duwan yihiin jaamacaadkan kale laisku geeni lahayo tacliinta, wasaaraddii tacliinta iyo guddidii tacliinta sare ay u taag layihiin? Markooda hore ujeedadoodu ma ahayn ganacsi, markooda hore ma ahayn adduundoon, marka horeba waxa ahayn jaamacado loo aasaasay bulshada inay u adeegaan, danta dugu inay u adeegaan. Marka inaynu ballaarino taa oo maqsadkana in lacag lagu furto, oo dee jaamacad waliba qof baa imika leh, sida ururadeenna cusub samedaare mid walba qof la ordayo, dee jaamacadiina qof baa la ordaya. Laakiin jaamacaddani jaamacado bulshay haayeen marka horeba oo loo aasaasay inay bulshada u adeegaan, communitygaa iska lahaa. Waa taa waqafka lagu wada dhisay, waa taa waqafka lagu wado, ka wax dhigaya iyo ka maamulaya iyo ka matalan oo kale wax bixinayaba dar Ilaahay bay u bixinayaan. Marka runtii inaynu taageernaa waa waajib, in la dhinac galaa waa waajib. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga rajaynaynaa inuu inoo barakeeyo jaamacaadkeenna, weliba labadaa jaamacadood ee iminka Jaamacat Albayaan Alcaalamiya intii ka soo shaqaysay iyo guddiyadeedii iyo maamulkeediina waynu mahad celinaynaa. De anigu Jaamacat Albayaan un baan hayo, doctoorkaan dee soo dhaweynaya iyo tiimkiisa, waayo way nagu soo biireen sidaa xildhibaanku sheegana biduun shuruud, biduun shuruud. Magaca dee aynu isku darnana may odhan, aynu maamulka sinana may odhan, aynu 50-50 u qaybsanno. Laakiin waxa weeye dacwad la wado cidda kaa furata dee inaad u ducayso mooye, amba midhihii iyo ujeedooyinkii aad u aasaastay cid kasta oo kula fulinaysa dee inaad soo dhaweyso mooye hadal ma laha. Doctoorka iyo waynu umahadnaqanaa iyo maamulka kale Jaamacat Alansaar. Insha Allahna waxaynu rajaynaynaa inaynu dhammaan dhinac iska wada taagno siday u hirgeli lahaayeen amba jaamacaddaas u midho dhalan lahayd. Daaciga amba ardayga maanta diinta baranayana taxadiyaad badan baa horyaalla. Daacigii shalay oo kale maaha, macallinkii shalay oo kale maaha. Marka waxaa loo baahan yahay, mawjaad badan baa dhinac guuraya, inuu isagu laftigiisu noqdo oo ardayda barata jaamacaadkana ay noqdaan qaar ku hubkii sitaa ay kaga gudbi lahaayeen casriga. Maaha qabaliya oo keliya, runtii dhinac kasta marka aad eegto taxadiyaad aad iyo aad u badan baa ina haysta oo muslimka haysta oo qofka diintiisa weliba haysta. Dee adiguna waxaasoo dhan inaad ka dhex baxdaa la doonayaa. Dadkaa social media ku waashay ee TikToka ah dee inaad daacigoodii noqotaa la doonaya. Marka adigoon dhex gelin oo dibadda ka jooga sideed ugu yeedhi kartaa, aad uga soo saari kartaa? Xikmadeedii baa lagaaga baahan yahay, dacwadeedii baa lagaaga baahan yahay, cilmigeedii baa lagaaga baahan yahay. Marka runtii janis baa haysataan maanta, alxamdulilah, culimmadii u heegana inay dadkoodii wax baraan, dhallinyaradoodii wax baraan. Waxa weeye in laga faa'iidaysto uunbaa mudan, lana dadaalo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan inoo rajeynayaa inuu kulankeenna inoo barakeeyo, jaamacaadkeennana inoo barakeeyo, juhuudda culimadana Ilahay subxana wa tacala inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.